Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa Muqdisho ku go'doomiyey Axmed Madoobe iyo Deni, iyadoo intaa dabadeedna uu isaga dhoofo waddanka oo uu Itoobiya safar u aaday, halkaas oo gelinkii dambe ee maanta uu ka degay. Haddaba go'doonka ay galeen Axmed Madoobe iyo Deni, in xitaa madaxdii loo diidan yahay mucaaradka ahaa ee ay golaha samata bixinta iskala tirsanaayeen inay si toosa iyagoo hub iyo ciidan wata gudaha ugu galaan goobta ay degan yihiin, dhaqdhaqaaqa socda. Madaxweyne Xasan Sheikh oo u muuqda inuu madadaalinayo mucaaradkiisa xilli uu qaaday tillaabooyin dhowr ah oo xasaasiya. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeya ee la xiriira halkee ayuu ku dambeeyaa shirkii Axmed Madoobe iyo Deni Muqdisho ay u yimideen. Ma u muuqataa inuu fashilmay maadaama madaxweynihii safar iska galay? Qodobada kale waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre oo la leeyahay waxa uu fadeexad iyo wejigabax kala kulmay la kulanka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxaa xala dhacay oo lagaa qariyey? Waxaan soo gudbinaynaa wararka la xiriira waxyaabihii xala dhacay ee aan banaanka inta badan usoo wada bixin. Qodobo kalena waan idiin haynaa oo si guud arrimaha siyaasadda Soomaaliya la xiriira, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo, yacni aragtidaada kaaga aadan iyadoo Axmed Madoobe iyo Deni oo muddo la sugayay inay caasimadda yimaadaan si loo soo afjaro khilaafka ugu dhexeeya iyaga iyo madaxtooyada, hadda in ilaa iyo hadda xataa aysan is arkin madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo labada nin ee ugu sarreeya waddanka, iyadoo ay saas jirto oo ay Xalano ku xayiran yihiin muddo, yacni ay marka la fiiriyo maadaama wixii ay u yimaadeen aysan weli helin oo ay shir sugaayeen, in madaxweynihii safar galay oo Itoobiya aada hadda oo uga sii gudbayo waddamo kale, arrintan maxay ka dhigan tahay? Ma u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheikh uu madadaalinayo xubnaha mucaaradka ah, si gaara madaxda Puntland iyo Jubbaland? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, iyadoo Muqdisho ay ku sugan yihiin wax ku dhow toddobaad Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo sugayey inay kulan la qaataan madaxtooyada, islamarkaana laga wada hadlo dastuurka iyo doorashooyinka oo muddo la isku hayay, ayaa hadda waxaa muuqata in lala ciyaarayo taatika muddo dheeraysi ah, waqti dhammaysa, iyadoo xitaa aan salaan loogu tegin ayaana madaxweynihii waddanka isaga safray gelinkii dambe ee maanta. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u duulay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoo halkaa uu shir uga qayb galayo. Warkan oo lagu daabacay madaxtooyada Soomaaliya waa muuqaalka, waa kan madaxweynaha marka uu Addis Ababa ka degay, iyadoo halkaa yacni marka la fiiriyo, laakiin madaxweynaha qaabka loo soo dhaweeyey yani si maqaam hooseysa waaye. Sababtuna waxay tahay haweeney ah wasiirkii dakhliga Itoobiya ayaa halkan kusoo dhaweysay, waxaana waa runtii gunnimo iyo wax laga xumaado. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waa madaxweynaha ayaa kala qayb gelaya hogaamiyaasha Afrika meertada 39aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika, isagoo xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee ku aadan difaacidda midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la yeelan doona madaxda gobolka iyo kuwa Afrika ee shirka ka qaybgelaya, isagoo ku bogaadinaya kuna adkeynaya mowqifka taariikhiga ah ee ay ka istaageen xadgudubka sharci darrada ah ee lagula kacay qaybo ka mida Soomaaliya, ugana mahad celiyo taageerada xubinnimada dalkeenna ee Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Sidaasaa la yidhi, waa warkan lagu daabacay Villa Soomaaliya. Haddaba madaxweynihii Addis Ababa uu ka degay, xitaa xoge aan helna ayaa tabinaya inay suuragal tahay in madaxweynuhu uu safare kale kasii galo Addis Ababa oo uusan soo noqon, safaro kalena uu wadamo kale usii galo, inkastoo ilaa iyo hadda aan si dhaba loo shaacin halka uu tagayo marka uu Addis Ababa ka dhammaado. Iyadoo ay saa jirto ayaa arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Muqdisho ay joogaan Axmed Madoobe iyo Deni wax ku dhow toddobaad, islamarkaana ay sugayaan in uu qabsoomo shirkii ay halkaa u yimideen oo ah in waa laga wada hadlo waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheikh ay ku hayaan ee ah dastuurka iyo doorashooyinka. Marka sida muuqata hadda, maadaama madaxweynihii safray, ilaa iyo haddana xitaa uusan ugu tegin goobta ay degan yihiin oo uusan soo dhoweyn, waxay u muuqataa ayaa la leeyahay dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya in madaxweynuhu madadaalo iyo jar siyaasadeed la ciyaarayo xubnaha siyaasiyiinta ah, iyadoo shirka markii hore rajadiisa in natiija ka soo baxday, yacni natiija ka timaado, aada looga dayranayay sababo la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheikh ku howlan yahay weli howlihii la isku hayay ee la rabay in laga wada hadlay sida wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka. Ayaa hadda haddana madaxweynihii safray. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa wax ku dhow toddobaad Muqdisho jooga. Dhaqdhaqaaqooda ma badna oo waxa ay degan yihiin Hotel Airport oo ku yaalla xayndaabka gudaha Xalane. Magaalada soo geli maayaan inta badan siyaasiyiintii, xitaa dadkii kasoo jeeda dhinacan.
Aad iskuma ararkaan, yacni dadkii ay matalayeen xitaa nidaamka dowladnimada aad iskuma ararkayaan. Sababtuna waxay tahay meel xiran oo xitaa dadka ay ku adag tahay inay galaan ayay tageen. Madaxweynuhu uma tegin. Ra-iisul wasaaraha waa u noqon doonaa wixii xala ku dhacay, laakiin madaxweynuhu uma tegin ilaa iyo hadda. Xitaa Muqdisho kusoo dhawaada ma dhihin. Shirkii lama oga jadwalayntiisa iyo xilliga uu dhacayo, waa hubantila-aanuu wajahaya. Madaxweynihii waa iska safra. Arrimahaasoo dhanaa taaga. Marka ay sidaa tahay, marka waxaa la leeyahay hadda xayiraaddii aan idiin sheegay in madaxweynuhu saaray nimankan maxay yihiin? Xayiraaddu waxay tahay hadda waxaa la adkeeyey in halka ay degan yihiin Deni iyo Axmed Madoobe yacni si fudud lagu tago. Sababtuna waxay tahay xala waxaad ogtihiin in la celiyey iyagoo raba inay shir la yeeshaan Axmed Madoobe iyo Deni, xubno Sheekh Shariif ku jiro, Xasan Cali Khayr, waa Maxamed Xuseen Rooble uu ku jiro, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xitaa Khayre loo diiday isagoo la jooga Axmed Madoobe iyo Deni inuu xaaladan kusoo baxo oo uu banaanka usoo baxo isagoo hub iyo ciidan wata. Waxaana la yidhi kaligaa luge fasaxaa taha, laakiin ciidan iyo hub bannaan lama baxaysi. Yacni in iyo awd waa la diiday habeenkii xalay ahaa, inkastoo dowladdu war qoraal oo ay soo saarta ay ku sheegtay in nimankan ay ku xadgudbeen habraac u yaala gelidda yacni garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ama guud ahaan xayndaabka Xalane. Habraacaasoo ah in aagga Madiina Gate iyo Mariina Gate oo ah labada dhinac ee laga galo yacni garoonka diyaaradaha Aadan Cadde la xiro 11 saac oo galabnimo marka la dhaafo. Yacni waana sax oo habraacaas waa jiraa, laakiin maadaama raggan ay rag mas-uuliyiin oo madax soo noqday ay yihiin, hamaamuus iyo brotocool ka duwan kan dadka shacabka ah ayay leeyihiin. Marka taasu waa taa dowladdu saasay leedahay, nimankan iyagaaba eed la saaro oo la yidhi waa ku xadgudbeen. Haddaba xala maxaa dhaca? Marka sidaasaa loo adkeeyey yani in loo tago. Marka Axmedoobe iyo Deni Hotel Airport iyo aag kooban ay joogaan, dhaqdhaqaaq magaalada gudaheeda ah ma jiro, ama iyagu xitaa yaysan rabin, laakiin uun meeshaa ayay ku xaniban yihiin. Madaxweynihiina waa ka safray. Marka xayiraadda aan sheega waa nuuca, saaxiibayaal. Marka xalay wixii dhacay waad la socoteen oo waa tii Sheekh Shariif iyo Rooble oo rabay inay gudaha galaan halka ay degan yihiin Deni iyo Axmed Madoobe loo diiday. Kadibna iyagoo caraysan ayay soo baxeen, waxayna isugu tageen guriga madaxweyne hore Shariif. Iyagoo halkaa raba inay ku hadlaan ayaana waxaa deg deg ugu yimiday oo soo baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo uu Sheekh Shariifna gurigiisa ku booqday, inkastoo uu la jooga Xasan Cali Khayre, Rooblena gurigiisa uu ugu tagay. Marka waxaa dhacday inuu soo raaligeliyey oo wixii dhacay uu ka raaligeliyey, isagoo sheegay in waxaan ay ku dhaceen si yacni laga fiican yahay. Eedii oo dhanna waxaa dusha loo saaray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo waatii Rooble uu soo qoray nabad sugida ka dambeynay celiskeena. Sidaa daraaddeed wixii oo dhan waxaa looga siibtay Mahad Salaad iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xamse ayaa xogaha ku helnay. Ani waa jooga guriga Rooble markii uu tagayay, halkaas ayaan yani ogaa marka uu halkaa tagaayay, weliba muuqaaladaana kasoo duubay. Marka sidaa daraaddeed meeshaa raaligelin ra-iisul wasaaruhu waa raaligeliyey ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble waxay dhacay, wuxuuna sheegay inuusan waxba ka ogeyn oo amarkiisa aysan ahayn. Marka waxaa arrintan looga siibtay sida halkan uu kusoo qoray kadib kulanka Maxamed Xuseen Rooble nabad sugiddu inay ka dambeysay xarigiisa, wuxuuna leeyahay waa iraaligeliyey, meesha isagaa ku caddeeyey. Marka taasaan uga gudbaynaa. Haddaba marka xala maxaa dhacay? Taasoo dhan kasoo gudub, xala maxaa dhacay? Xogo la hela ayaa sheegaya in xalay ay ballansanaayeen inay is arkaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waqti la qabsaday, yacni abbaara 2 saac oo habeenimo meelaha ayay ballameen in ra-iisul wasaaruhu baxo, Hotel Airport tago, halka uu kula kulmo Deni iyo Axmed Madoobe. Laakiin waxaa dhacday aa la yidhi, iyadoo ballankii sidiisii yahay oo nimankaa ay sugayaan inuu Xamse soo baxo oo uu halkaa tago, ayay Deni iyo Axmed Madoobe ka war heleen in la celiyey Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble oo rabay inay gudaha soo aadaan. Kadib markii la celiyana, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa go-aan deg dega qaatay aa la yidhi, iyagoo ku amray ilaaladooda iyo ciddii yacni hawshan hagaysay inay kansalaan is araggaas, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku gacan sayreen dhinacyadaas in uu u tago islamarkaana uu xaaladooda soo ogaado, yacni soo salaamo. Maadaama taagtaagaas uu dhacay, nimankaasna sidaas ay kulankii ku baajiyeen. Waxaana la leeyahay ra-iisul wasaaruhu culays badan dareemaya ayaa ku qasbanaaday inuu u tago Sheekh Shariif iyo Rooble kana soo raaligeliyo. Kulanka madibaa loo ballamay is aragga Axmed Madoobe iyo Deni iyo ra-iisul wasaare Xamsa, mise sidaas ayuu wixii dhan waa wixii oo dhan ku fashilmeen? Ma sheegi karo taa, mana xaqiijin karo, laakiin is araggaas hala qorshaysnaa waxay nimanka u baajiyeen, sida xubno ku dhow aan ka xiganayno, kadib markii arbushaad lagu sameeyey oo la hor istaagay, inkastoo dowladdu leedahay habraacaas ay ku xadgudbeen. Kadib markii la celiyey uun adiga.
Labadaa mas-uul. Marka arrintaasaa taagan. Ra-iisul wasaarahana waxaa la leeyahay culayskii ugu weynaa ayuu hadda dareemaya oo ku aadan in isaga la leeyahay madaxiisa lagu gorgortamaya, oo ah in xilka laga qaado, xubno kalena, yacni mucaaradkana qof kale ay keensadaan, kadib wadahadal dhici doona, saadaal in xukuumadda wadaaga lasoo dhiso, 2 sano muddo kordhina madaxweynaha loogu daro, ra-iisul wasaare Xamsena sidaa lagu cuno. Marka arrimahaasoo dhan aa taagan, saaxiibayaal. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbi doonaa, laakiin gabagabadii adiga maxay kula tahay in madaxweynihii iska safray, Deni iyo Axmed Madoobe meesha isaga jiraan, ra-iisul wasaare Xamse arrintiisii nuucaas tahay? Dhammaan qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bira. Waxaan kusoo xiraynaa.
Caawa waxaa dhacday in madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaarihii hore airboorka ay geli waayeen. Haddii dhaqankaasu sii socdo, ummaddana la walaalayn waayo oo dadka Soomaaliyeed walaalo la ysaga dhigi waayo, dalkan cidda yeelanaysaa su-aal la isweydiinaya. Kartidooda intay isu keensadaan inay tuugsiga ka baxaan, inay dawarsiga ka baxaan, inay waxooda ay sharafkooda iyo karaamadooda ku soo ceshtaan. Qodobka saddexaad waxaan rabaa, haddii Alla idmo, bulshada dhaqan aan fiicnayn oo musuq maasuq la yidhaah, oo runtiiba aad moodaba hadda inuu diintii ka xoog batay, qof lagula yaabayo lama arko, qof musuq maasuq lagula yaabayo lama arkay, bal waa lagu ammaanaya. Inaan dhaqanka musuq maasuqa ee Soomaaliya ku baahay lagu bedelo dhaqan ka fiican oo ummadaha kale, in Soomaaliya adduunka waddanka ugu khayraadka badan ah inay fakri ku noolaato, isla markaasna waddanka Singabuur ad aragteen wuxuu haysta la arag waa meeqa mitir. Hadda Galmuduga waxaa lagu mathilinayay Dubay. Galmudug Dubay waa ka khayraad badanta. Dadaa u haysta inay hadda shidaalkii waxaa soo baxay barwaaqo kaloo shidaalka xitaa ka qaalisa oo shidaalka uu macno darro noqonayo. Dadka in la fahamsiiyey kaliyahay u baahan yihin. Kaliya haddii musuqa laga celiyo oo waxa soo gala dadka loogu shaqeeyo oo lagu qarash gareeyo maamulka iyo qarashka dowladda, inta soo hartana mashaariicda horumarinta ee lagu sameeyo, dalka lagu horumariyo oo aan jeebka la gashane ummadda la geliyo, anigu waxaan aaminsanahay kun Dubayna waa ka fiicnaanaysa. Qodobka afraad ugu dambeeya, waxyaabo waxaa jira hadda xaalad waxaa jirta aada u adag. Hadda Muqdishoan taaganahay, waana sababaha ugu horeeya oo anigu aan tartankaa usoo galay. Dalkan in la badbaadiyo, dalkan ayaa hadda khatar ku jira. Haddaan siyaasadda hadda maanta shaqaynaysa kusii shaqayno, waxay ka shaqaynaysaa dadka in qabiil qabiil loo kala jiido, deegaan deegaan loo kala jiido, laysku diro, la tartansiiyo, kabacdina kartidii ummad ahaan waxa aan qabsan lahayn aan qabsan weyno. Waxaa danaysanaya dadka markaas kursiga ku fadhiya, laakiin ummadda looma danaynayo. Inaan ka shaqayno mashruuc dadka lagu walaalaynaayo laguna nabadaynayo, oo aan ka bilaabayno reer Galmudug, kabacdina insha Allahu tacaala aan usoo gudbayn. Waxaa jirta qiso yar oo hadda ka hor caawa laga dhawaajiyey, hadda ka hor aan aniga iyo rag kale aan tijaabinay. Waxaan ka shaqaynay qabiilka anigu aan ka dhashay inaan shir u qabano.